Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee magaalada Berbera ayaa maanta waxa ay xaflad xusa u qabteen mujaahidiintii ku shahiiday dagaalkii Burcaduurey ee dhacay 1984-kii 17-kii bishii Oktoobar. Waxaana halkaasi ka hadlay, waxaana xuskaasi xafladda ah ka hadlay qaar ka mid a mujaahidiintii SNM iyo weliba guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera, Axmed Sheekh Cismaan. Waxaanay halkaasi kaga warrameen taariikhda dagaalkaasi iyo weliba mujaahidiintii ku shahiiday, iyagoona si gaara u soo qaatay Mujaahid Lixle iyo Mujaahid Xaamud.
Waxay dagaalkaasi ka dhacay Burcaduure. Maalintaas iyaa dabeedna laysu badheedhay. Dabeedna faqashku wuxuu islahaa, ama ninkaas Siyaad Barre iyo ciidankiisu waxay islahaayeen, waxba idinku qaadan mayso. Hase yeeshee dad Ilaahay u sabray oo Ilaahay isu dhiibay oo dhulkooda aaminsan oo daacada iyay nimankaa dowladda Siyaad Barre ka hortaga Burcaduurey iyay ahaayeen. Kolkaas Siyaad Barre dadka wuxuu ku bajin jiray kaarayaasha iyo kaarayaashii iyo beebeeyadii baasuuka bahal la yidhaahdo oonu Siyaad Barreba iska filaynin ayay farsamadiisa yaqaanin baasiikuhii iyay adeegsadeen. Dabeedna way gubeen beebeeyada, dhowr iyo toban beebee.
Meesha Barcaduure meesha la yidhaahdo weliba ka dambeysha waxaa la yidhahdaa Beerta Xaaji Gufays ayay ahayd. Waa maalinta ay soo weerareen sagaal beebe, aan sagaalkii beebe mid ka tegin ee ku dhintay, Allah u naxariistee, Lixle, Xaamud, Axmed Dheere, Cali Farda, waa rag fara badan oo 34 nin ayaa ku dhintay mujaahidiina. Maalintaas waxay ahayd maalin aad iyagu see u dhinteen. Innaga 34 baa dhintay, iyagu boqolaal bay dhaafeen. Raggii jooga way joogaan, Jaamac baa jooga, Talaabaa jooga, rag badan baa jooga nool iminka oo halkan fadhiya. Waxa weeye maalintaas waxay ahayd maalin xusuus leh.
Maalin uu dagaal badan ba'ani dhacay oo dee laga warramay, laakiin waa astaanta ka mida ama waa astaan aynu qaadanay halgankeennii inaynu ku tilmaansanno, nafta iyo maalkaba aynu hurnay. Maalin ciidan goonii leeyahay ama ka qaybgalayaal gaari leeyihiin maaha, maalin ciidan goonii leeyahayna maaha, maalin gobollo gaari leeyihiinna maaha. Waa astaanta halgankii la soo galay ee reer Somaliland aynu ku tilmaansanay weeye. Cid joogtay iyo cid aan joogin, gobol ku badnaa iyo gobol ka yaraaba, waa maalin aynu wada leenahay.
Fooq maynaan lahayn, fooqyadaha cusub may jiri jirin, mamnuuc bay ka haydba. Hargeysa aqal keliya ayaa waxa fooq lahaa ina muxuu ahaa Faarax Joome iyo mid ina Iimaan leeyahay iyo koob laynama ogolaan kar saddex dabaqa inaan dhisnaba maynaan lahayn. Land Cruiser maynaan iibsan karaynin. Maantana bal ka waran halkaynu joogno. Ilaahay xamdigii, cadaalad Ilaahay baa.
Goomaha iyo naafadiina la eego, waa kuwii dalka u dhintay, waa kuwii u soo jajabay. Waxay u badan yihiin kuwa gidaaradaa ku baktiyaya. Kuwii dalka u halgamay waxba lama weydiiyo, waxna looma qabto. Waa nin waalan baa badi lagu dhaafaa, waa nin waalan ayaa lagu dhaafaa gidaarada iyagoo jooga. Agoomaha waxa layaala wax la yidhaahdo agoontii Sooyaal maxaa laga hayaa? Ma jirto. Soo waxaad gartaan, markaan run isu sheegayno, dalkeenna horumar buu gaadhay. Maanta nimco maanta ka badan Berbera soo mari maysaan isleeyahay. Ta maantaynu taaganay horena umay soo marin, waxna kama hayno annagu.
Mujaahidiinta maalintooda aan weynayno. Mujaahidiintuna dee ragun may hayn hadda ragow idinkuna annaga waa naga reebtaan. Waxa weeyaan annagaa carruurta idinka reebaynay, annagaa dhaawaca idinka reebaynay, annagaa biyaha idiin soo dhaaminaynay. Dee intaa iska kaaya reebaysaan waxba waxaan u malaynaya inaana idiin hagaageen idinka qudhiinna.
Sidoo kale waxaa kala soo qayb galay xuskaasi mujaahidiinta maamulka heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi iyaguna ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha maamulka dowladda hoose oo iyaguna halkaasi kaga sheekeeyey taariikhda halganka iyo weliba halgankii adkaaya loo soo maray dib u xoreynta dalka Somaliland.
Laakiin dhiiggii qubtay iyo culayskii inagu dhacay, xorayntii uu sameeyey baynu inaga oo dabaaldegayna oo xora oo faraxsan oo dal iyo qaran jira ah ku dabaaldegayna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaasi wax loo dhigaa ma jirto. Farxad weyn bay runtii tahay, waana inaanu ku faraxsanaano. Waxa weeyaan haddii aan loo soo dhiman, haddii aan dalku u burburin, haddii wixii dhacay oo dhan aynaan ogaanin oo la xasuuqin ummaddan, horumarkan iyo guushan aynu wada leenahay maynu gaadhnayn.
Farxad way leedaho de waxa lagu guulaystay wey, naxdinna way leedaho dee guusha layskama helina, dee rag baa lagu helay.
Rag baa lagu helay dhiigoodii iyo dheecaankoodii u shubay. Iyadoo maanta maalinta xasuustaa tahay, waxaa lagu xasuusanayaa oo looga hari waayey oo loo soo celcelinayaa maalin walba in la ogaado wey. Kii ogaa iyo midaan ogeynba waa mataano wey. In badan waa ka joogtaa laga yaaba haddii la weydiiyo maanta waxay tahay aan garaninba. Marka waxaa loogu soo celcelinayaa hadda in loogu dhaarto oo la fahansiiyo maanta waxay tahay. Waxaan leeyahay ninka mujaahidka ah ee qadiyadda lahaa ee dalkan intuu dibadda uga baxay, iyadoo dadku ay waxba aanay wada arkayn, Somaliland oo dhan iyadoo tuban tahay bay dhalinyaradani dibadda u baxeen. Waxay ahaayeen dheer garad, ka aragti dheer, ka dareen badan, kana damqasho badan. Waxay u baxeen inay nidaamkaa jira ee dhibaatada ku haya bulshadooda inay ka xoreeyaan. Kagamay dooneyn magac, kagamay dooneyn maal. Iyagu way ogaayeen inay dhimanayaan ama ay naafo ku dambaynayaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.